Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaweye horta dee doorasha wadanka doorashuu ka soo baxay. Doorashadiina si nabad ah oo nabdoon oo qurux badan ayuu falilahi alxamdu inagu dhacday. Hoggaan cusub baana wadankii qabsaday. Runtii way jiraan xildhibaano golahayga ka mid ah oo dee meelaha marmaraya oo dee mataqaanaaye mooshin waxaa doondoonayey. Kuwaana runtii waxay aan badnayn ayaanu isku seegannahay oo ay kow ka tahay xaantii doorashada iyo waxaasi, laakiin wax waaweyn oo noo dhexeeya anaga saaxiibaday ma jiraan. Horena saasoo kale waan isku qabsanay, laakiin miiska wadahadalka waan iskula nimi, waan isqancinay. Tanna insha Allah waan isqancin doonaa insha Allah. Horta dee doorasha wadanka doorashuu ka soo baxay. Doorashadiina si nabad ah oo nabdoon oo qurux badan ayuu falilahi alxamdu inagu dhacday. Hoggaan cusub baana wadankii qabsaday. Runtii way jiraan xildhibaano golahayga ka mid ah oo dee meelaha marmaraya oo dee mataqaanaaye mooshin waxaa doondoonayey. Kuwaana runtii waxay aan badnayn ayaanu isku seegannahay oo ay kow ka tahay xaantii doorashada iyo waxaasi, laakiin wax waaweyn oo noo dhexeeya anaga saaxiibaday ma jiraan. Horena saasoo kale waan isku qabsanay, laakiin miiska wadahadalka waan iskula nimi, waan isqancinay. Tanna insha Allah waan isqancin doonaa insha Allahu tacala, laakiin wax saa usii waaweyn oo meesha maraya ma yaalaan. Waa nima asxaabaan nahay, waa nahay wax wada cun lahayn, heshiis ahayn, saaxiib nahay. Intaa yare noo dhexaysana miiska wadahadalka iyadoo aan cid noo dhexayn oo aan cid ka ergeyn ayaan miiska wadahadalka isku imaana insha Allah. Wax qabad la'aan sheekh baa ka markhaatiya. 32-kaa sano Somaliland jirtay intaan sheekh ka qabtay anigu isfaani maayo runtii, laakiin reer sheekh way og yihiin, reer Somalilandna way og yihiin. Sheekh halkay taagnadii halkan taag ah ayaa barta maraysana runtii waa faraq aad weyn baa u dhexeeya runtii. Ilaahay mahadii guushaana keliga sheega maayo, annaga iyo golaha deegaanka wada sheegaan. Awood buu marorsadayna runtii dee awoodda fulintaa loo daayay. Xildhibaan dee aan fulinta ku jirin oo aan guddiga joogtada ku jirin oo dee xildhibaana mudanayaasha golaha deegaanka ka mid ah dee meeluu u soo marayo awood buu marorsaday iyo fulinta dee mataala. Maayar baa jira, ku-xigeen baa jira, xooghayaa jira, waa structure baa dhisan, waa agaasimayaashii baa samaysan, waa dhammaan haykalka waa dhamaystiran. Iyaga dee inay tala bixiyaan waa xaq bay u leeyihiin, inay dee mataqaanaa ay tala soo gudbiyaan, inay dee xeerar sameeyaan, taasay shaqadoodii ahayd. Waxay igaga caban karaa awood buu marorsaday xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, dee kuwaas igaga cawdan ahaa waa macquul. Awooddii u marorsaday marka hore awood isagu leeyahay maxay ahayd? Awood isagu leeyahay waxay waa sharci dejin, da tiisaa ku ekaada, anna teedaan ku ekaada. Haddaan tiisa ku qabsado markaas noqonaysa inaan dee aan awooddii xaqiiqatan haa waxaan leeyahay nimo yahow miiska wadahadalka aan wada fadhiisano. Laydima soo dooran inaad Hargeysa iyo meelaha marmartaan. Sheikh intan wax ka badan baad ka sugaysaa. Waxaad ka sugaysaa inaad la timaadaan ajandayaal cadcad, inaad la timaadaan horumarinta ka badan, inaad la timaadaan mataqaanaa xeerar la timaadaan, wax ku soo kordhisaan. Idimay dooran inaad Hargeysa iyo hoteelada Hargeysa ka shaahaysaan. Degmada kaalaya waxaad suluugsan tihiin dee miiska wadahadalka aan isku qancin. Haddaad dee aad mataqaanaa naga saxsan tihiinna dee annaga xaalisiinaya garashiyo, haddii kalena daa ummaddiina dhanka raacleen insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku rajo weynahay waa niman markay adigu dee xoogaa Hargeysa meelaha soo marmaraan ee shiikh iska iman doona insha Allahu tacaala. Laakiin anigu waxaan ku fadhiyaa codka dee golahayga. Markii horena dee shacabkaygaa soo doortay, markii dambena iyagaa mudan iga dhiga maayar. Arrin mooshin ah iyo cabsidaasna iguma jirto runtii. Maalintuu Ilahay ka qoran dee maalimo dhaafaya, laakiin waxa iyagu yahayaan maaha, waa wuxuu Ilahay haya weeyaan. Runtii horta degmada Sheekh intii aan joogay waxay u jahaysatay xagga horumarka. Wadooyin baan samaynay, haykalkii dowladnimada degmadaan samaynay, nadaafadii baanu samaynay oon joogtaynay, mataqaanaa bilic badan baan soo kordhinay. Arrintaa dalxiiskuna runtii waa arrinta waxay ka mid tahay qaybaha dihin ee aan Somaliland ama degmada Sheekh aan laga faa'iidaysan. Beeraha iyo dalxiiskuba runtii waxay Sheekh ku hodan ku tahay in laga faa'iidaysto. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna ayaanu sharaa'ik mataqaana Indiyaana.
Aan la xidhiidhnay, waraaqa u qornay, waxay noo soo dirayaan hadda mataqaanaa daraasad jadwa inay sameeyaan oo ay runtii bal ogaadaan sida mashruucan uu kacayo. Mashruucan insha Allah maaha mashruuc ay dowladda hoose keliya tahay fulinayse. Waxaan doonayaa inaan la kaashanno cid ganacsataa, inaan la kaashanno insha Allahu tacaala, iyo qurbajoogta reer Sheekhba, iyo inaan isku kaashanno dhammaantayo aan wada dhisano mashruucaas insha Allahu tacaala. Hadda waa riyo, laakiin insha Allahu tacaala saadima waxaan rajeynaa inuu noqdo mashruuc miradhal ah oo shaqeynaya insha Allahu tacaala.